Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin wada salaamayaa dhammaan marti sharafta qiimaha leh, Nasro oo barnaamijka daadihinaysa iyo dadka panelka ku jira, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Nasro, su-aashaas waa su-aal aad u fiican runtii. Maxamed wuxuu ka hadlay faa'iidada ay leedahay teknolojiyaddu dhanka personalka dhalinyarada iyo horumarka dhaqaalaha iyo isku xirka bulshada, waxbarashada. Khatarta ay leedahay teknolojiyadduna runtii aaday usoo kordhaysay sanadihii ugu dambeeyey. Sababta ugu weynna waxay tahay teknolojiyadda hadda aan isticmaalayn inteeda badan waxaa la dhisay waqti hore oo dadka markaa dhisayay aysan niyadda ku haynin securityga ama waxyaalaha ka imaan kara isticmaalka teknolojiyadda. Waqtigaa la dhisayana inta badan tuugada internetka hadda aadka usoo kordhayana waqtigaa ma aysan jirin. Marka khataro badan oo waxaa jira la socda ama ku xeeran isticmaalka teknolojiyadda, haba ugu badnaadeen weerarada yaryarka ah ee loo yaqaano social engineeringka iyo weerarada loogu talagalay in dadka lagu helo informationkooda personalka ah, kabacdina ayaga la iska dhigo oo ama bangigooda loo dhaco ama, maxaa la dhahaa, kaararkooda wax lagu iibsado ama qaabab kaleba loo sameeyaba. Marka khatarta noocaasa markastoo technology way leedahay, laakiin dabcan waxaa jiro qaabab badan oo ay tahay in looga hortago oo dadka, maxaa la dhahaa, looga digo. Levelka ugu weyn runtii khatartu personal levelka waxaa laga yaabaa inay wax aad u weyn qofka gaarsiinin oo laga yaabo in ama lacag uu lahay wax lagu iibsado ama asaga la iska dhigo, waxyaala noocaas. Lakin khatarta ugu weyn meesha ay ka jirto waxa waaye dowladaha qaabka ay u isticmaalaan teknolojiyada, qaar ahaan cyber security-ga, oo runtii ay u adeegsadaan inay wadamada kale ay la socdaan dhaqdhaqaaqooda iyo sirtooda, oo dabcan meeshii awaltii hore ay ahayd in qaabka loo basaaso qaab physical ah, ay haatan adeegsanayaan teknolojiyadda si ay ula socdaan wadamadaas dhaqdhaqaaqooda siyaasadeed, intelligencena ay uga collect garayaan ama uga aruuriyaan. Wadamada haatan aadka ugu horumaray dhankaas waxaa ka mid ah waddanka hadda aan jooga ee Maraykanka iyo wadamada Israa'iil iyo Ingiriiska iyo wadan badan hadda kusoo kordhaya jiro oo wadamadan Middle Eastiga, Carabta ay kamid yihiin, oo ayaguna haatan target garaynaya wadamadan kale ee Africa oo ayagu u arkaan inay xoogaa ka yara teknolojiyad fiican yihiin. Marka khatarta noocaasu markasta way jirtaa oo it's government level, laakiin on a personal level ama qofka caadiga oo personal khatarta kasoo gaaraysa dabcan waxay u badnaanaysaa blackmailinka, waxaa loo yaqaanaa sextortionka, qofka in lacag looga qaato, in, maxaa la dhahaa, lagu cabsi geliyo video inta laga duubo kale. Taas Soomaaliya marar badan ay runtii ay ka dhacday in oo qof inta video caadiga laga duubo hadhowna lacag lagu weydiiyo oo lacag looga qaato. Dhalinyaro badan ay runtii ku dhacday oo qaabka noocaasa lacag looga qaatay, and it's very, maxaa la dhahaa, aaday runtii khatar u tahay markii qof personal ama privacygiisa qaab noocaasa loo invade gareeyo, hadhowna lagu cabsi geliyo oo lacag looga qaato. Dad badan oo Soomaaliyahay ay qabsatay jiro. Marka Soomaaliyana teknolojiyaddu runtii aadaa looga hadlay, way wada isticmaalaan oo hadda marka la fiiriyo Soomaaliya aaday usoo kordhaysaa, laakiin midda naga maqan waxay tahay awarenesska teknolojiyadda riskiga ama khatarta la socoto oo runtii aad u yar. Tusaale ahaan hadda Soomaaliya markaad tagtid oo kale, waxaa laga yaabaa inaad bangi tagtid oo lacag ka doonatid oo aad bangigii meesha aad lacagta ka doonan laheed oo adiga aad taagantaha daaqadda, waxaa laga yaabaa in dad badan oo kale oo, maxaa la dhahaa, dadka customerska ka mid ah inay daaqadda kula soo istaagaan oo adiga oo personal information la kala hadlaysid qofkii bankerka ah inay kuu soo shamuumaan, daaqadii soo buuxsamaan. Marka waxaa laga yaabaa hadhow informationkaas oo qofkaas maqlayo oo aad qofka maxaa la bankerka la share garaynaysid in hadhow loo isticmaalo social engineering oo kale, maxaa yeele qofka magacaago maqlaa, nambarkaago maqlaa, magacaago saddexan. Marka awarenesska ka maqan Soomaaliya runtii. Hadda mar dhowaan Soomaaliya kasoo laabtay, weerarada noocaasna aaday Soomaaliya ugu soo badanayaan. Waxaana problemkuna wuxuu yahay in xataa dadkii bangiga lahaa aysan xataa fahmi karin meesha uu problemku ka socdo. Waa laga yaabaa inay cilado kugu dhacaan ama problem ku qabsan, lakin waxaa u baahan tahay inaad fahmi kartid sourciga, maxaa la dhahaa, dhibaatada ku haysato meeshay ka imaanayso inaad fahmi kartid. Marka awareness la'aantaasaa Soomaaliya ka jirto oo dadku aysan wacyigelin badan oo dhankaas aysan ka haysanin. Midda kale, dowladdeena iyo, maxaa la dhahaa, industryga cyber securitygana marka la fiiriyo Soomaaliya kama jirto.
Oo maanta meelo iyo jaamacado lagu bixiyana cyber securityna ma jiraan, macaahid private oo ayagana bixiyaan ma jiraan. Siyaasadaha oo cyber securityga lagu maamulo iyo horumarintiisana istaraatiijiyad, maxaa la dhahaa, federal level ah oo haatan ka degsan ma jirto, inkastoo wasaaradda teknolojiyadda ay waxyaalo badan oo arrintaas ku saabsan ka shaqeynayso, laakiin haddana ma jirto meel central ahoo laga maamulo oo, maxaa la dhahaa, dadka markaas Soomaalida ah ay ku hagayso siyaasaddaasna ayadana ma jirto. Marka dabcan taa waxay keenaysaa khataruhu inay sii bataan, maxaa la dhahaa, weeraradu inay sii bataan. Soomaaliya hadda waxay ku xirmaysaa adduunka. Waxaan malaynaa mar dhexa waxa Soomaaliya payment gateway international ay ku xirmatay. Taa marka waxay sii fududaynaysaa ayada naftirkeedu khataruhu inay sii bataan oo waxaa loo yaqaan attack surface inuu sii ballaarto, maxaa yeelay waxaa ku xirmaysaa international payment gateway oo runtii fududaynaya in, maxaa la dhahaa, uu attackgaagu ama, maxaa la dhahaa, attack surfacekaagu uu ballaarto, kabacdina aad lagu target garay oo aad noqotid hadaf dadka cyber criminalska. Marka in general waa labadaas qayb, qaybta personalka oo runtii aan isleeyahay khatar badan way ka jirtaa, lakin waxaa ka khatar badan midda dowladda levelkeeda ah oo runtii ku saabsan espionageka iyo dowladahan kale ee markaa doonaya inay ogaadaan dhaqdhaqaaqaaga, ha ahaato dowladda, ha ahaato wasaaradda gooni ah, siyaasadda dowladda dhexe meeshay u socoto, waxyaalaha ay samaynayso. Intaasoo dhan ah runtii khatarta ugu weyn ee haatan isleeyahay Soomaaliya way haystaa, meeshaasay ka imaanaysaa. Midda kale oo ugu dambaysana waxa waaye digitalizing Somalia, oo isleeyahay hawl badan ay haatan qabanayaan oo ID-ga iyo doorashada Soomaaliya oo dhowaan soo socota ayadana oo laleeyahay one man one vote la sameyn oo u baahan biometric system. Khataraha ugu weyn marka waxay ka imaan doonaan labadaas system oo hadda la implement garaynayo. Aan isleeyahay haddii aan loo samaynin system secure lagu build garaynin, inay khatar badan ay uga imaan karto Soomaaliya. Waa mahadsantaha.